Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Halkani waa VOS News, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtiyadii aan inii soo gudbin jiray warwixii idinkana dalka gudihiisa iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaad idin akhriyi doontaa duur Rabi ka noqdo anigaa Simsim Cumar Cabdilaahi. Qodobada warka ugu doorkan inaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dacwad ka gudbinaysa mas-uuliyadda xisbiyada u cudiyay Wadani. Ciidamada Kenya wuxuu kusoo furtay ganacsato ay Al-Shabaab afduubatay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo sheegay inaan loo dul qaadan doonin dhibaataynta shacabka Nugaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasim oo sheegay inuu ka xun yahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kuuba oo khadka taleefonka kala xidhiidhay madaxweynayaasha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobadaan warka idinku hayno. Haatana u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.